Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha barakaysan ee Ramadan, sanadka 1447-da hijirada Islaamka, lana mid ah 6da bisha saddexaad ee sanadka 2026-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha gaaska, qiimaha gaaska ee waddankan Britain oo la sheegayo in uu kor u kacay halkii laga sugayey in uu hoos uu dhaco. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa waxay ku dhawaaqday in ay doonayso in ay wax uun ay ka dhinto, laakiinse colaadda haatan ka socota Bariga Dhexe ayaa waxa ay keensatay in qiimihii gaaska iyo korontada waddankan Britain uu kor uu u kaco. Xaaladda waddankan Britain, siiba dhanka siyaasadda ee Iiraan iyo wadamada Maraykanka iyo Israel, ayaan doonaynaa xisbiyada waddankani aragtidooda sida ay markaasi ay la tahay. Bulshada waddankan Britain iyagana halkee ayay ka taagan yihiin xaaladaani? Wararkaani warar kaloo xiiso badan ayaa, daawadayaal, habeenkan caawa wararkeen aan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaanu ku bilownaaye. Bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxa ay buuxsanaysaa 17 maalmood. Micnaheedu waxaa weeye in 16 maalmood lasoo soomay, 17-na haatan lagu jiro. Runtii xaaladda dhaqaalaha ee ka taagan caalamka ayaad waxaad moodaa in ay dad badan oo dhulkii hooyo ku nool ay saameyn weyn ay ku yeelatay abaaraha waaweyn ee ka jira waddanka. Afuri walaalka aanan afurka haysanin weli waxa ay wadaan in ay wax uun ay la gaaraan dadka ducafada iyo masaakiinta ee ku nool waddanka hooyo, wax alaale wixii markaasi loo awoodo. Magaalada Baraawe ayaa dadka goobaha barakacyaasha waxaa la gaarsiiyaa sidii sanadkaynu soo dhaafno oo kale wax alaale wixii markaasi la awoodo. Tiimka Arraxma Group ayaa maalin waliba waxa ay wax uun siiyaan dad kor u dhaafaya 200 oo qofood. Ahlu kheyr ku nool waddankan Ingiriiska ayaa runtii u badan 95% dadka gacanta la gaaray ee dadkaasi masaakiinta. Arraxma Group ma ahan oo keliya in ay maalinta ama maalmaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo keliya ay dad afuriyaan. Waxaa jira madraso caruur agoon ah lagu hayo oo markaas iyagana runtii Qur-aanka halkaasi ku barta. Sidoo kale, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho tiimka halkaasi ku sugan.
Ayaa waxay maalin waliba ay gaarsiiyaan timir iyo buskud iyo biyo intaba, iyagoo markaasi masaajidahana geeya, dad masaakiinna markaasi u qaybiya. Magaalada Janaale ayaa iyadana runtii ceelkii ugu dambeeyey la qoday oo ay qoday hooyo Farxiyo Waa Beri, oo runtii dad badan ay aad iyo aad haatan ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaana soo gaaray warbixin ku saabsan ceelal gaaraya 11 ceel oo magaaladaasi agagaarkeeda laga qoday, oo runtii dadka ay aad iyo aad haatan biyaha ay kaga dhaansadaan, islamarkaasina safaf dhaadheer lagu jiro, sida uuna soo wargeliyey walaalkeena Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale oo Janaale ku sugan. Xaaladda abaaraha ayaad moodaa in ay weli sidii ay u taagan tahay, oo dhulkina weli uusan roobabkii uusan da'in. Rabbi subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa dadka runtii baahidooda dabooli kara. Maadaama haatan aan isku diyaarinayno 10kii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa sida aad mar waliba aad la socotaan, waxa aynu afurinta ayaa weli sii socon doonta. Waxaa ku jira maalmo runtii aada u kheyr badan oo Leylatul Qadar runtii la filayo in 10kaasi maalmood habeen ka mid ah uun ay markaasi noqon doonto. Ahlu kheyr badan ayaa haatan waxa ay bukun garaysteen afuri walaalka aanan afurka ayna haysanin. Wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Holland ayaa runtii waxa uu qeyb ballaaran oo haatan uu ka qaatay afuri walaalka aanan afurka haysanin maalmahaasi mid ka mid ah. Sidoo kale walaalkay Burhaan Bashiir ayaa waxa uu ka mid yahay dadka ahlu kheyrka ah ee ragga ayaan ka hadlayaay ka qayb qaatay, haweenka iska babada. Maasha Allah, 30ka maalmood 95% hooyo Soomaaliyeed ayaa wax afurisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyaga iyo guryahoodaba ha barakeeyo owlaadooda. Qorshaheena sidaas ayuu ahaan doonaa. Waxaan idin wargelinayaa in fitradii ay runtii ay bilaabatay. Laba qorshe oo kala duwan ayaa magaalada ka socda. Qalooyinka Eeshiyaanka waxayna soo gaarsiiyeen ilaa iyo 5 pound in ay runtii fidrada sanadkani ay tahay. Soomaalida qaarkoodna waxa ay leeyihiin waa ilaa iyo 7 pound ayay leeyihiin. Runtii 5 ilaa iyo 7 inta u dhexaysa ayaa runtii la hadalhayaa, laakiinse hadduu Eeba raalli ka noqdo, kolay uun maalmaha soo socda ayaan ogaan doonaa. Fitrada waxaa la iska doonayaa ka hor inta aadan dukanin salaada Ciidul Adxa, sorry, Ciidulfitra aan iraahdo, ee bisha barakeysan ee Ramadaan marka aan soo afjarno, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli u ka noqdo. Waxaa dhinac socda dad ahlu kheyr ah oo runtii sakadii iska dhiibaya. Sakada runtii qofkay ku waajibta ayaa dhiibaya. Qof waliba waa inuu is ogaadaa dahab intee ku yaala guriga, dahab intee markaasi ka go'da, lacag haddii akoon ay kugu jirto imisaa markaasi lagaa doonaya in aad sakada runtii aad ka dhiibto. Qofkii markaasi YouTube-ka ku qoro, culimada Soomaaliya, ahlu kheyrka iyo culimada Islaamka meel kasto aad aad ay u falanqeeyeen qof waliba sakada inta markaasi ku waajibka ah. Marka qof waliba hala socdo, sakadu runtii maalkaaga ayay barakaynaysaa, fidrada soonkaaga ayaa la koryeelaya, labadaba waa muhiim. Sadaqadana runtii waa mid mar waliba wanaagsan oo albaabada jannada mid ka mid ah waxaa loo yaqaanaa baabul sadaqa. Qofka sadaqada dhiiba ayaa garanaya macaanka ay sadaqada ay leedahay. Teeda kale, qofka xanuunsan waa isku daaweeya sadaqada. Sadaqadu waa daawo. Marka aan ka faa'iidaysano maalmaha kheyrka badan ee fooda nagu soo haya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Hal baanba Ilaaha ka dhigay sadaqaysta, yaana la fududaysana. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan reerkeena unbaan u diranaya. Runtii waa runta, reerkaaga marka hore waad wax baad siin jirtay, laakiinse la socda inay dad masaakiin iyo fuqaro ah ay caalamka ay ku nool yihiin. Maahan oo keliya reerkaaga in aad sheekada kusoo abjarto. Waxaa loo baahan yahay dadka masaakiinta iyo fuqarada in aad wax gaarsiiso. Sida aad la socotaan, ka hor bisha barkaysa ee Ramadaan waxaa idiin soo wargeliyay inaan hal baan oo keliya aan wax aan ku afurin karno. Dad badan baa isweydiinaya 1 pound waxaan u dhahno waxaa weeye, haddii qofka uu jeebka uu gacanta u geliyo, waa uu awooda inuu 1 pound uu sadaqaysto. Runtiina sida ayaan ka dhignay, $1 ayaa waxaan ku iibinaynay caag biyo ah, baakad yaroo buskud ah iyo timir ayaan ku ridnaa. Waa less than £1, less than £1. Marka qof waliba waxuu sadaqaysan karaa. Marka ilaa maa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan nasiibkaas uusan siinin. Dad baa nasiib lahayn. Waa kuma dadkaas? Dadku Ilaahay wax siiyey oo aanan wax sadaqaysanin. Marka aan ku dadaalno in aynu wax sadaqaysano. Gacanta fura, qofkii shilin dhiiba Ilaahay 10 buu ugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Dadka ahlu sadaqada guryahooda laga dareemaa, dadka ahlu sadaqada ubadkooda laga dareemaa, dadka ahlu sadaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballan qaaday albaab ka mid a albaabyada jannada yowmal yaquum alxisaab, marka la is xisaabayo, oo albaabada jannada oo sideed ah mid ka mid ah uun haddaad target aad ka dhigato, ahlu siyaam, ahlu salaat, ahlu sadaqa, imaam alcaadil, albaabya wada leeyahay. Marka shaabu nashaad fii cibaadillaah, dadka qalbiyadooda masaajidka uu markaas uu ku qoran yahay, waxay ka mid tahay sabca yudiluhum ilaa dilla yowma alqiyaama. Marka opportunityga aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala hooyooyinka Soomaaliyeed ha xafido oo runtii gacan weyn nagala qaatay afuri walaalka aanan afurka haysanin. Rag ahlu kheyr ah oo aan runtii qaarkood magacyadooda ay diidan inaan sheego ayaa ku jira halkan, laakiin rag baa ka dhex muuqda oo absolutely aad kaga dhex muuqda, oo Burhaan Bashiir uu ka mid yahay. Reality, wiil yar oo dhalinyaro ah oo ku nool waddanka Holland oo runtii maasha Allah aanan kala gabanaynin ducada iyo kheyrka iyo wanaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii ubadkiisa ha xafido. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Xasan Liibaan, yaxfidullah. Rabbi subxaanahu wa tacaala aad baan u jeclahay dhalinyarada inay qayb weyn ka qaataan. Hooyooyin badan oo runtii magacyadooda aan haatan qarsanaya, laakiin insha Allah afuri walaalka aan afurka haysan oo 10-ka ugu dambeeya ayay haystaan hooyooyinkaas. Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii aan u duceeyana dad badan oo ahlu kheyr oo kheyrkaani sanadkaani nagala qayb qaatay, maamooyin badan, hooyo Maryan Saliim, Shukri Ayaanleh iyo ubadkeeda, maasha Allah, Anisa Abubakar, Leyla, Leyla kale ayaa jirto, Ilhaan Maxamedaa jirto, Anisa Duudu ayaa u yaqaana Anisa. Runtii waa la badan yahay, dad badan ayaa jira, magacyadooda halkan kuma soo koobi karo. Buuggeyga bisha barakeysa ee Ramadaan, maasha Allah, sidaad u jeedaan waa uu buuxaa. Runtii dad badan oo ahlu khayr ayaa sidaas ugu qoran. Waa dadka bisha barakeysan ee Ramadaan runtii afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin garabka weyna siiye. Daawadayaal, aan isku soo ducayno. Asxaab badan ayaa waxay ay jiraan cumrada sanadkan, walow cumrada runtii diyaarada badan ay markaas aysan aadoonin oo 10-ka ugu dambeeyay dad badan oo ka qaybgali lahaa aysan u suurtagelin. Diyaaradaha haatan tagaya Madiina iyo Maka, magaalada Jidda ayaan dhihi lahaa, waa diyaaradda Air Egypt, sidoo kale Sacuudi Arabia ama Air Sacuudiga oo runtii qiimaheeda uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, qofkii viisa haysta oo raba inuu safro oo tikitka aad u raqiis u yahay. Sidoo kale diyaaradda Turkiga ay leeyihiin iyo Royal Jordan. Afartaasi diyaaradood waa afarta diyaaradood ee la hubo oo markaasi cimrada waddankan Ingiriiska ka baxaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka safarka sii ahna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Asxaab badan oo Eeshiyaan ah, asxaab badan oo Soomaali ah, rag badan oon taraawiix isla dukanayno, haatan qaarkood isla dukano, asxaab badan oo ay ka mid tahay Raxiiba Mahdi Abuukar Islow oo iyadana bixi doonta maalinta birta. Runtii asxaabtu way badan yihiin. Ducada hala kordhiyo, aan isku soo duceyno inta inta joogto iyo inta maqanba. Ilaahi subxaanahu wa tacaala safar salaam ha ka yeelay inta baxaysa Safarkan Ilaahay subxaana wa tacaala soo noqodkaa idin soo fududeeya after Ramadan. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Sida aad la socotaan, xaaladda caalamka ee Bariga Dhexe ayaad moodaa inay aad i aad ay kaga sii darayso. Geeridu aad bay u badan tahay dhinac waliba. Dad badan oo muslimiin ayaa halkaasi ku geeriyoonaya. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariista. Maadaama goobta uu dagaalka uu ka socdo uu bariga ay dhexa uu yahay, bariga dhexana ee muslimiinta ay u badan yihiin caalamka, ayaad moodaa inay xaaladda aad aad u guracan tahay. Weerarada labada dhinac ee aada u socda, Maraykanka iyo waddanka Israa'iil oo markaasi isgarabsanaya oo markaasi weeraro culus ku haya waddanka Iiraan. Iiraanna waxa weeye waxa ay leedahay intay nafi nagu jirto waa aynu dagaalamaynaa. Wadamo badan oo Bariga Dhexe oo weeraro lagu qaada ayaa jira, haba ugu badnaadee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, waddanka Kuwait. Sidoo kale waxa ay weeraro ay ku qaadeen wadamo ay ka mid yihiin Syria. Weerarada aad bay u badan yihiin, Baxrayn, Qatar, wadamadaasoo idil waxaa ku dhacaya diyaaradaha drone-ka loo yaqaano ay haatan isticmaalayso. Kolay uun maalinta lixaad ayay dagaalkan uu marayaa. Siday doontaba ahaatee, aragtida bulshada caalamka ayaa aad i aad loo kala jaban yahay. Dad waxa ay leeyihiin rajiimka Iiraan in la baabi'iyo wey. Dadna waxa ay leeyihiin dagaalkan waa mid qaldan oo markaasi sharciga caalamkana runtii waa uu ka soo horjeedaa, waayo ma ahan go'aan ay wada gaareen caalamkaoo idil in waddankaasi la burburiyo oo dadkiisana la baabi'iyo. Laba waddan ayaa isku bahaystay oo arrintaani aad moodo in waddamo kale oo qaaradda Yurub oo gaashaanbuurta NATO ahna ay iyagana sal ay ku leeyihiin. Qaarkood isma muujinayaan, qaarna bannaanka ayay soo dhigteen. Siday doontaba ahaato, xaaladda aad bay u cakiran tahay, aad bay u adag tahay. Runtiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo baryo ummaddan in culayska dul saaran oo ka dulqaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa runtii awood leh oo wax uun xalin kara. Ilaah oo keliya ayaa wax xalin kara. Laakiin waxaad moodaa xaaladda in ay gacanta ay ka sii baxayso oo weeraradu iyo dadka ku dhimanaya inay cadad aysan haatan lahayn. Runtii arxan la'aan ayaa halkaasi ka socda. Qof bini aadan oo danqada ma daawan karo kilibyada qaarkood. Rabbi subxaanahu wa tacaala hala baryo, xaaladda ma qurux badna. Inta badan waxaa aad kaga hadla wariyaasha, inta badan ka hadla colaadaha, kuwaasaan u sii daaya inta dhiman. Laakiin anigu waxaa idin leeyahay oo keliya sujuudda ku ducaysta, maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan lagu jiro, una duceeya walaalaha islaamka oo halkaasi ku geeriyoonaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa awood leh. Waa wax aad u xanuun badan, waadan waxaadan wax ka qaban karin. Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisaba daryeela ayaa tu kale ku darsada. Annagana dhankeena abaaro ba'an baa ka jiro iyo colaado siyaasadeed oo aanan sal lahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala xitaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu barya oo qalbiga ka dhaawacan oo dadka qaarkood sida ay noo haysta aanan ahayn, in ummaddaasi uu culayska ka dulqaado. Soomaalida abaar culus baa ka jirta. Rabbi subxaanahu wa tacaala roob uma uusan weynin, waa dad muslin ah. Nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya, nin waliba waxa uu geysto ayaa laga gudaya. Waa ogtihiin waddankan Ingiriiskan ku noolnahay, maalina roob baa noo da'a, maalina daruur baa noo dul saaran, dhirti way cagaaran tahay, wax waliba waa nimco, waana dad Kiristiyaan ah. Anaga muslim baa nahay, waan kaga dhownahay kheyrka iyo wanaagga, laakiinse wixii laga rabo muslimka inay sameeyaan ayaan diidnay.
Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga xaaraantimeeyey ayaan xalaashanay. Raggeena Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanan dulmiga la dulsaar rabe. Raggeena iyagaa cadow iska dhigtay. Raggeena qabyaalad ayaa nolol moodeen. Haweenkeena saas ayay iyagana dhinac kaga jiraan oo dabka ololinaya. Dhulkaas miyaa roobka da'aya? Aan isweydina. Dadkeena waa dadka. Markaasaan waxaa leenaha roob nooma da'o. Maalintuu roobka da'ana intuu sii xaalufin karo xaalufinaya, waayo nafsigii aan galnay ayuu Ilaahay naga gudaya. Laakiin Ilahay waxaan ka baryay, dhib adduun Soomaalidu wayba arkeene, tii aakhirana yaa loogu darin, tii aakhiro yaa loogu darin. Yaa Rab, ummaddeena ha cadaabin yaa Rab. Ragga Soomaaliyeed ee colaadda deriska la dhigtayna la socda, ragow, siba ragga waaweyn oo la jooga xilligii xusnul khaatumada. Rag waxaad arkaysaa xusnul Khaatumo taagan oo daba ololinaya. Waxaan is rahdaa, raggaana miyaysan ogay inuu qabri jiro? Rabbi subxaana wa tacaala ma ka baqan miya? Rag Soomaaliyeed oo rag waaweyn ah oo la joogo xilligii tusbax intay qaadan lahaayeen, istigfaarka ay badin lahaayeen, oo dembiyaday horey u galeen Rabbi subxaanahu wa tacaala ay ka tuugi lahay inuu cafiyo, ayaa haatan godkiisa wuxuu uu kusii shubanayaa qoryihii lagu ololin lahaa. Allahu akbar! War Ilaahay ka baqa. War 50ba haddaad dhaafto, Rabbi subxaanahu wa tacaala u tawba keen. 50kaasi sano dulmiga aad gashay ka tawba keen. Rabbi waa naxariis badan yahay. Waxaad carabkaada ku geysatay, waxaad lugtaada ku geysatay, waxaad shilinkaada ku geysatay, intaba ka tawba keen inta aanan nafta qarqarada aysan ku imaan. Raggii odayada haatan ugu dabshid badan, subxaan Allah, intaas waxay naga tahay oo keliya xukun jeceyl. Lama ma oga in ninka maanta madaxtinimada sheeganaya ama gabadha maanta wasiiradda ama xildhibaanba ahay ku dhahaysa in yoomalqiyaama la weydiin doono wiilkii ama gabadhii ama dibad ku dhimataa ama dhulkii hooye ku dhinta, sababta u dhinteen baa la weydiin doonaa. Waayo ayagaa xukunka dalbado, yiraahda anagaa Soomaali xukumayna. Sooma Rabbi su-aal buu idin weydiin doonaa. Halkeed ku baxsan doontaa? Waad aragtay, qabriga qabiil kulama galay. Qabriga waa lagaaga soo tagayaa marka lagu aaso. That's it. Qabiilkaagii, wiilkaagii, gabadhaadii, adeerkaagii, kulli they no go with you. Maxaa kula galay? Whatever you done in this world, whatever you done, waxaad halkan ku samaysay, dabkii aad ololisay, mirihii kaaga soo baxaad halkaas ku cuni doontaa. Reality, beertaad halkan ku beeratay, haddaad basbaas abuuratay, basbaas baa kaaga horeeya godka. Haddaad timir abuuratayse, timirtaas ayaad cuni doontaa. Ilaa dambiyadaana cafiyo. Xaaladda waxaan arrintan uga hadlaya waxaa weeye, dhiigan da'aya dad baa ku faraxsan, dad baa oynaya, dad baa masaajidaha dhexdooda sujuudda ku tuugaya. Ma ummaddaas asle? Rabbi ayaa awood leh subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo afjaraya dhanka gaaska iyo korontada ayaa kor u kacay colaadda Bariga Dhexa ka jirta darteeda. Batroolkii jidadka la soo marinayay waa ay joogsadeen. Dowlad weliba waxay isticmaalaysaa kaydkeeda. Taasi waxay keentay in qiimo badan uu kor u kaco gaaska iyo korontada, xitaa maciishada meelaha qaarkood. Xaaladdan waxay noqon doontaa xaalad runtii muddo taagnaan doonta, waayo tii Ukraine iyadoo lala ildarnaa ayay tani timid. Waqti dheerayna qaadan doontaa in la heshiiyo oo marinka Hormusna uu nadiif u noqdo oo si wanaagsan halkaas haddana howshii dib u laabato. Ma bilo bay qaadan doontaa? Ma sanad bay qaadan doontaa? Ka badan bay qaadan doontaa? No one know. Laakiin xaaladda ma qurux badna, xaaladda caalamka ma qurux badna, siiba dhulka inta badan oo batroolka uu ka yimaado. Waad la socotaan, Waddanka Sacuudiga waxa ay sheegeen in batroolka ay soo saarayeen suuqgeynteeda haatan uu aad iyo aad u adagyahay. Imaaraadka, Kuwait oo runtii batrool badan soo saara, iyagana waxa ay leeyihiin soo saaritaankii waa la yareeyay. Waad la socotaan, wadamada qaarkood salaatu taraawiix lama dukado. Kuwait baa ka mid ah, Imaaraadka khayrar badan oo ka mid ah ayaa ka mid ah. Dadka dibadda looma ogola, daroomkiyaa laga baqaya, xaaladda ma qurux badan, maciishadana taas bay ku xiran tahay. 2 maalmood ka hor ay ahayd, 3da bisha, 3 maalmood ka hor ayay ahayd, xogayaha guud wasaaradda arrimaha gudaha waddankani, wasaaradda maaliyadda waddankani ay ku dhawaaqday in qiimaha gaaska iyo korontada ay wax ay ka dhimi doonto, laakiin colaadan ayaa waxa ay keensatay in qiimihii mar kale uu kor u kaco, waayo xaaladda caalamka iyo isbeddelkeeda ayay la socotaa gaaska iyo korontada. Sheekadii dahabka iyo halkaasay ka baxday, horta hor ma jirto. Suuqa dahabka dhulkuu ku jira, waayo safaradii ganacsiga waa ay joogsadeen, safaradii qaarkood la aadaya aad bay u adag tahay. Qaybtii kore haddii la mar lahayna Ukraine iyo dhankaas hawadaa ka xiran. Qaybtii hoose oo runtii socdaalka caalamka u badnaa oo bariga dhexna hawooyinka waa ay xiran yihiin. Dadka qaarkood ayaa bariga dhexe ku xayiran. Haatan hawada ugu nadiifsano caalamku waa uun Australia iyo qaaradda Africa iyo Amerikada dhankaas kore mooye, bariga dhexe ilaa ay bari fog xaaladooda waa ay adag tahay, waana dhulka ugu ganacsiga iyo batroolka badan ee caalamka. Daawadayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala colaadan ha soo afjaro. Ilaahi subxaana wa tacaala bisha barakaysa ee Ramadaan caafimaad ha noogu dhameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala kheyr iyo wanaag ha noogu barya. Ilaah owlaada Soomaaliyeed ha xafido meel kastay joogaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dhulkeena dhul nabadeed ha ka yeelo. Ilaahi subxaana wa tacaala ragga Soomaaliyeed qalbiyadooda burcada isku soo mariya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan kaga baryaa ragga Soomaaliyeed kuwa da'da ee colaada deriska la dhigtay, Rabbi waxaan ugu baryaa raggaasi yaan la inkaarina inuu Ilaahay jidka toosan oo tuso oo keliya. Ilaah hooyooyinka Soomaaliyeed ha u naxariisto. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaa intii dhimatayna qabriyada waasaca ugu dhigo, inta caafimaadka qabta Allo caafimaadka u badi, inta xanuunsanna Allo xanuunka qaad. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena iyo national international news halkaasaan kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiinsoo gudbinayay. Stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee wadankan Great Britain ayaa wararka idinkaga soo gudbinayay. Waa 17-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaah subxaana wa tacaala hanoo fududeeyo soonka inta ka dhiman. Ilah waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, ducadeena intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo aqbalo. Daawadeen, maxaan isku dhaafnaa? Peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.